Guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo bardu dee duqii caasimaddana ku-xigeen uu yahay, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka munaasabadda ka soo qayb galay, saraakiisha, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qiyaastayda hadal badan halkan kama harin. Hadday dardaarantaana waa la sheegay, hadday soo dhoweyntaana waa la soo dhoweeyey guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, cusub. Ku-xigeenkiisa hore u soo joogay, laakiin waa la soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa aad buu guddoomiye Mungaab magaalada nasiiba u yeeshay inuu mar soo xukumo, haddana uu mar kale ku soo laabto, oo macnaheedu ay tahay inuu fahamsan yahay duruuftii uu ku soo shaqeeyey markii hore, wixii iska bedelay, wixii qabsoomay iyo wixii laftirkiisa xilligii hore uu joogay uu ku fakarayay inay ka dhimanayeen oo ay maanta u baahan tahay in la dhammaystiro oo la qabto. Munaasabadani waxaan u fahmayaa inay tahay tashjiic iyo dhiirigelin iyo hore in loo socdo oo maaragtay wax fiican la qabto. Baahida ay dadku dareemayaan ama caasimadda laga dareemayo waa baahi jirta oo runtii aada u muuqata. Duruufta dhaqaalaha iyo xaaladda dalku ku jira way adag tahay, oo marna dee Soomaalida dhexdeeda ay ka imaanayso, marna ay ka imaanayso, maxaa la yidhaahdaa, kuwa nabadda diidaya ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka. Marka runtii aad bay ay maaragtay munaasabaddan dhiirigelintaahi ay u habboon tahay inay u noqoto shuclo iyo dareen wanaagsan oo dadku ay muujinayaan. Mudane guddoomiye, caasimadda sidaa hadda xildhibaan Dhaban Cad uu uga sheekeynaya ambassadorka, runtii dee waxyaabaha qariibka ah anigoo aan la yaabo waxa weeyaan magaalada inaysan weli ishaaradii, calaamadihii traffic lightkii iyo inaysan jirin, inaanay maaragtay traffic shaqaynaahu jirin magaaladii dhexdeedii. Duruufta bajaajta iyo waa run reero badan oo Soomaaliyeeda laga biilaa, wiilal dhallinyaraah oo badan oo maanta duruuf adag reerahooda uga xalliyaa jira, laakiin at least un si in loo kala nidaamiyo way u baahan tahay magaaladu sida ay tahay. Waxaa laga quustay magaalada in baabuur lagu wato. Bilicdii magaalada iyo muuqaalkeedii quruxda badnaana meeshuu ka muuqanaya way baaba'day oo way iska dhimatay. Wadooyinka qaar in la nidaamiyo, meelaha qaar in laga joojiyo xataa. Waad ogtihiin oo dee caasimado badan oo adduunka amaba loo ogolaba inay bajaajka dhex shaqayso. Marka aad bay runtii dee waxay u tahay markaad fiiriso waxyaabo badan, wadooyinka iyo jajabkooda iyo waxaasoo dhami duruuf aad u adag oo magaalada ka jirta wey. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad dadka waxooda aad wax ugu qabato. Waxay haystaan baa wax loogu qaban karaa dadka. Shardi maaha xataa canshuurta kaliya iyo lacagaha oo maaragtay rasmiga ah ee dowladdu ka qaada kaliya ma ahee, in waxooda inta laga qaado wax loogu qabto loo nidaamiyo xataa waxay tahay ayaa waxqabada. Marka Ilaahay adinkana ha idiin fududeeyo, ha idin waafajiyo inay dee dadkani duruuftoodu magaalada wax iska beddesho. Aad baad meelaha qaar hadalka guddoomiyaha waxaan soo dhaweynayaa, bal horta inaad socotaan magaalada, waadna dee kolley dhex joogtay oo hadda aqooni kuguma dhimano waan hubaa, laakiin at least xataa marka xukunka lahayo mas'uuliyaddu ku saaran tahay ayay kasii qurux badan tahay markaadan xataa mas'uuliyad toosi adiga ku saarnay. Marka inaad ku socotood aragtood wadooyinkeeda, anigu aad uma socod badnin, waad iska ogtihiin, laakiin maalin dhaweed baan jidkaas warshadaha soo maray. Simadaan tegey oo jidka warshadaha ku yaalla. Markaan aadayay waxaan ka dhaqaaqnay madaxtooyada, laakiin waa baxnay, waddo aan marnaan raadinaynay. Waxaan u malaynayaa Sancaan soo marnay, Fagaxaan ka soo jiiraynay, halkaas iyo waxaan soo barnay Hotel Towfiiq baar ayaanan ka soo gudubnay si aan u nimaadno beerta Muqdisho oo ku taalla jidka warshadaha. Waddadaasaan u soo marnay. Markaan marnayna dee waa mari weyne qararara iyo dhibaatada ka jirta iyo qajac qajacda iyo culayska ka muuqda. Marka maxaad u malaynaysaa jidkii halkaan gelayeyna waa ogtahay siduu u fudud iyo u dhow yahay. Waxaasoo dhan marka duruufay muujinaysaa. Caasimadaani warka marka lasoo koobo waxay u baahan tahay muuqaalkeedu mar walba siday u eg tahaa dadkeeduna u ekaanaya. Innaga dhan caasimaddu siday u egtaan u egna. Marka haddii la rabo dee inaan wax iska bedelno amay wax naga bedelmaan, xaaladda caasimadda in wax laga bedelo waaye si dadkana wax uga bedelmaan oo muuqaalkooda iyo magacooda uu hagaago. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo tiimka kula shaqaynaya oo dhan.
Waan hubaa inaad niyad wanaagsanna ku timid, insha Allahu aadna wixii tabartaa aad qaban doonto. Nin baa sheegayaan u malaynayaa, Qalab Xoor miyuu ahaa, expectationka iyo dadka filashadooda inay aada u sarreyso. Filashada dadka lagama wada jawaabi karo, laakiin at least waa inay wax oo meel ka dhaqaaqo, meel tegayo, berrina meesha kasii fiican tegaya inay arkaan. Horukac in la dareemo weeye waxaa muhiimadda lihi, oo tilaabo hore loo qaadayo la arko. Marka aad baad u mahadsantahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka kusoo laabto oo uu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.